Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada solagroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaas Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan dhanka iyo info@solagroups.com. Barnaamijkan waxaan u sameynay in aan ku caawino gabar Soomaaliyeed oo aada loo dhibaateeyey. Marar badanna aan ku caawinay gabdho badan oo Soomaali ah oo raggii Soomaaliyeed qaarkood ay baraha bulshada aada ugu dhibaateeyeen. Runtii arrimahan dhacay, khaasatan Safiya Tusmo, waxay ahayd arrin argagax ah oo qof walba oo Soomaaliya oo dhiig leh uu aada uga naxo. Arrintan ma ahan arrin rag Soomaaliya oo dhan ay sameeyaan. Qaar baa sameeya, qaar yar baa sameeya, kuwaas ayaa ummadda oo dhibaateeya. Marka waxaan rabaa in aan newskii ugu dambeeya idiin sheego. Waxaan kaloo hadda la hadlay, telefoonka ka dhigay Safiyo. Waxay ii sheegtay fariintan idin soo gaarsiiyo arrintan iyo ninka ka dambeeyey oo aan soo sheegnay oo aan soo gelinay baraha bulshada. Waxaa galay xaajada iyo in lasoo bandhigo iyo arrintan in lasoo qabto suldaanka guud ee beelaha Somaliland ayaa galay, Suldaan Daa'uud ayaan filaya, haddaanan qaldana magaciisa in la yidhaahdo. Marka waxay tiri: waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan, dadkii taageeray dalkii dibadda, in arrintan ay gebi ahaan iminka iska dhaafaan oo ay yidhaahdaan suldaankan loo daynaya, suldaanka xilka isa saaray, isagaa wax walba samaynaya. Marka dadkan YouTube qabaa'ilaadka ku caayaya, dadka kale ku caayaya, in maaragtay arrintaas ay joojiyaan gebi ahaan social media. Waana mahadsantiin bay idin tiri. Marka iminka waxaa idin tusayaa si aan u xaqiijino. Horta Snapchatkii iyo wixii hawaday ka maqan yihiin. Waxaan idin xaqiijinayaa in securitygaan u adkaynay, in wax walbaan u sameeyay dhanka iyo Facebookeedina iminka gacantaan u gelinayno. Marka waxaan idinla wadaagayaa Safiyo Facebookeeda waa kan, iyadoo gacanteeda ku jiraa. Wax annaga baaritaankii iyo wax video iyo wax iyada leedahay oo lagu dhibaataynaya maahina, inteeda kale secure bay u tahay. Waa la adkeeyey. Emailadii waan u bedelnay Sola Groups iyo emailadii waan u bedelnay. Waxaan u bedelnay telefoonayada gooni ah, two factor authentication ayaan u sameynay. Wax walbana way u keydsan yihiin gabadhan. Gabadhan aad baa loo dhibaateeyey. Marka haddii aan eego setting and privacy, setting aan tago, tabcan emailadeeda wax walba ay qarsan yihiin, laakiin waad ujeedaan Safiya Tusmo waxeeda iyadaa iska leh, meel walbana waa looga adkeeyey. Marka dhici mayso, Ilaahay hadduu yidhahdo, mar dambe in laga jabsado ama lagu dhibaateeyo. Iyada ayuu gacanteeda ku jiraa. Waadna ujeedaan sawirkeedana halkan uu yaallo, iyadoo ay tahay. Marka waxa ku xiga oo aan rabaa inaan sheego waxay tahay shakhsigan Cabdi Ciise Cayuuni in la yidhahdaan u maraya. Reer Qaahira way yaqaanaan. Ninkan ayaa ah ninka gabadh dhibaateeyey. Ninkan ayaa ah ninka baadigoobka lagu hayo, la raadinayo. Ninkan ayaa ah keligii kolley noqon maaye, rag badanna mustaqbalku way samayn doonaan, wayna soo sameeyeen ragga Soomaaliyeed ee wanaagsan. Ninka dhibaateeyey waa ninkan dhallinyarada ah. Gabadhan aan waxba ka galabsan dhibaateeyey waa kan. Marka qofkii arka meel uu joogo, hadda 24-kii saac ugu dambeeyey profile ayaan ka samaynay. Almost intan location ayuu joogaa, uu isu maray, uu ka soo galay Facebooka, hadday aan lahayd Diridhaba, Jigjiga, Hargeysa iyo meeshan locationkan Daroor la yidhaahdo. Dhulkan si fiican uma kala aqaano, laakiin markuu ku leeyahay Diridhaba iyo Hargeysa ah, specific maan IP addresska. Geolocation wuxuu ku tusayaa inta u dhow. Mararka qaarkood wuxuu ku tusayaa meel Dila la yidhaahdo oo fiber optic uu maro, inta u dhexaysa meeshan Gabiley ilaa Arabsiyo, meelahana ku siina. Marka wuu ama wuu la wareegayey ama qof buu u dhiibayey si dadku u maran habaabiyo. Laakiin hadduu la yidhahdo, waxaa xaqiiq ah in shakhsigan lasoo qaban doono. Sawirkiisa aad aragteen hadda, mar labaad aan ku celin doono in shakhsigan Cabdi Ciise la yidhaahdo lasoo qaban doono. Waxaana dadka ku boorinayaa ninkan hadday arkaa inaysan far saarin. Somaliland sharci baa ka jira, Kilinka Shanaad sharci baa ka jira. Haddii la qabto, bilayska gacanta loo saaro. Laakiin if you take law into your hand, adiga mas'uuliyad asaad ka darnaanaysa, asaad kasii xumaanaysa. Ninkan ilaa maxkamad laga saaro, caddayn lasoo hordhigo, caddayn badan baa laga haya, lasoo hordhigo oo la xukumo, qof far ku taaban kara ma leh. Waa in lawyer loo qabtaa, waa in maxkamadda la geeyaa, waa inuu appeal ama racfaan u qaataa. Marka sharciga waa inuu sareeya mar walba si gabadha ay cadaalad u hesho. Laakiin Ilaahay ballankii waxaa ah, hadduu Alla yidhaahdo, qosolka wuxuu u dambayn doonaa Safiyo. Safiyo hadda saanka arkay muruga ma hayso, dhib ma hayso, welwel bahar ma hayso. Welwelka iyo walbahaarka wuxuu ku dambeeyaa eedaysanaha ayuu ku dambeeyaa. Cabdi Ciise weli waa eedaysane, ma ahan guilty. Marka af Soomaaligana aan saxno, guilty ma ahan oo dembiile ma dhihi karno, waa eedaysane ilaa maxkamad laga soo saaro. Caddayna waa taallaa.
Indhahaygaan saaray, waan arkay waxyaalo badan, damage aad u weyn ayuu sameeyey. Marka qof walba fariintaas ha qaato. Suldaanka beelaha Somaliland ha loo daayay tiri, iyadaa iisoo sheegtay. Ani ma kala aqaanin suldaamada iyo dadka ugaasyada, ma kala aqaanin. Iyadaa iisoo sheegtay, isagaa gacanta kula jira dadkan YouTube-ka iyo maaragtay meelaha. Mar dambena waxaan kula taliyay inaysan interview dambe aanay dhiibin oo qolooyinkan oo YouTube-ka iyo waxyaalahan aysan dhiibin. Marka fariinta ugu dambeysa waa intan. Facebookeeda waad arkaysaan, iyadaa iskale, way ku jirtaa. Homekeeda haddaan tagno, waa kan. Waxeeda dhan secure bay u yihiin, telefoonkeeda ugu xiran yahay, waa tan. Waxaana xaqiiqa guusha inay raacday. Idinkana waa mahadsantihiin intii la idiin soo sheegay hadda ka qaata. Waatan gabadhan Soomaaliyeed quruxda badan, hooyada ah, karaamada sharafta leh, sharafteeda waxba ma dhicin, dhibaatana ma soo gaarin. Waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.